Kulankan oo ay ka soo qayb galeen 50 xubnood oo ka mid ah bahda horumarinta waxbarashada, kaasi oo ay ujeedadiisu ahayd sidii loo qiimeyn lahaa waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay iyo diyaarinta qorshaha sanadka soo socda ee ay ku howlgelayaan, ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ayaa waxa uu ka waramay ujeeddada kulankani, waxaana uu yidhi:
Ka wasaarad ahaan ama ka wasiir ahaan, ka wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Faarax Cilmi Geedoole, meelaha ugu muhiimsan ee priority-ga u ah ayaan doonayaa inaan yaro taataabto meelo ka mid ah. Waxaa ka mida meelahaasi qaybta kormeerka. Qaybta kormeerka waa qaybta holbowlaha u ah wasaaradda waxbarashada, waayo waa ruuxii soo qaadayay xogtii taallay iskuullada. Sidoo kale iyana waxaa qayb muhiima ah qaybta xog ururinta ee wasaaradda waxbarashada ee EMIS-ka loo yaqaano. Qaybtaasi, labadaa qayboodan sheegay iyo qaybaha kale ee aan sheegi doonaba, waxaan rajaynayaa in ay wax hay-adaha halkan joogaa wax nagala qabtaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa kasoo qaybgalayaasha kulankaasi oo isugu jira hay-adaha barnaamijyada horumarinta waxbarashada ka qayb qaata, mas-uuliyiinta ka kala socday qaybaha wasaaradda waxbarashada kula dardaarmay in ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo koruqaadidda waxbarashada. Mukhtaar Maxamed oo ka socday hay-adda SCF oo ku hadlayey magaca hay-adaha horumarinta waxbarashada ka qayb qaata ayaa sheegay in qorshaha dadaalka wasaaradda waxbarashadu ay tahay mid weyn oo wax ka tari doonta baahida loo qabo waxbarashada, sidii waxbarashada loo gaadhsiin lahaa mustaqbalka meel wanaagsan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday xubnihii kala duwanaa oo ka hadlayey waxbarashada iyo ahmiyadda u leedahay mustaqbalka inuu dalku horumar ballaadhan uu ka gaadho dhinaca waxbarashada.